Jirtay qiso la yaab leh oo dhex martay wiil rajo ah iyo aabihiis. Wiilkaas rajaha ahaa wuxuu la noolaa eedadiisa aabihiisa qabo. Eedadaas waxay samayn jirtay wiilka rajaga ah oo eedada ay u tahay way hakri jirtay, cunto fiican ma siin jirin oo nafaqo leh, halka ilmaheeda ay cunto nafaqo leh ay siin jirtay, islamarkaasna ay u badin jirtay, halka wiilka rajaga ah ee eedada u tahay ay cunto yar uusan ka dhergi karin ay siin jirtay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabihiisa la hadlay wiilka isaga ahaa. Wiilkii ayaa wuxuu aabihiis ku yidhi, "Aabow, waxaad ii samaysaa wax aniga wax ii taraayo oo adigana wax kaa dhibaynin." Wiilka rajaga ahay wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u caqli badan. Aabbihii wuxuu yidhi, "Aabow, maxay yihiin waxaas? Waa kuu samaynayaa." Wiilkii ayaa wuxuu ku jawaabay, "Aabow, eedaday waxaad ku tidhaahdaa markii wiilka aad wax siinayso koobka u buuxi. Intaas aniga wax weyn ayay ii taraysaa, adigana wax kaa dhibi mayso." Qisadii intaas ayay ku dhan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.